وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Aayaddii uu inoo akhriyey Sheekh Anas baa inagu filanba, oo ninka marka la yidhaahdo inan baa ku dhalatay, wejigu uu madoobaanayey, uu markaa mowqifkiisu u dhaxeeyey in isagoo dullaysan oo dareemayay inuu dullaysan yahay, isagaa dareemayey xaqiiqatan, ma inanimay dullayn, lakin isagaa dareemayey. Falaka allahuma alxamdu washukr cala asmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa cala ma ancamta cala cibaadik. Nabigeeni Maxamed calayh isalaatu wasalaam baynu ku salliyaynaa maanta waa maalin jumcaah oo waktigii u dambeeyey, saacaddii u dambeysay aynu ku jiro, waa saacatulijaabada. Axaadiida nebigu ay tilmaantay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala barya in ducada laga aqbalayo o laga ajiibayo, haddaanu ku sifoobin wax sababa in Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu ka qabo. Waa mowduuc ballaadhan, dhowr kelmadood oo iska asaasi ah ayuun baan odhan doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Qof walba mawaaqiftiisu waxay farac ka tahay oo ay ka maaxdaa mabaadidiisa iyo caqaa'idka uu aaminsan yihi. Innagu waxaynu nahay dad muslimiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa rumaysan, diinulislaamna diin xaqa inay tahay rumaysan. Arrintaasi hadday noqoto yaqiin qalbigeenna si dhaba u gasha, wax kasta waxaynu u celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Arrin wal oo yimaada ama laga hadlo ama la falanqeynayo, inaad u celiso Ilaahay wuxuu ka yidhi iyo rasuulku wuxuu ka yidhi, iyadoo islamarkaana aynu yaqiinsannahay arrin xukun aanu diinta ku jirin, xalkiisana aan shareecada laga helayn aanu jirin, waxay ku marba heerka iimaankaagu uu taagan yahay. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xukumo, iyadood yaqiinsan tahay xukunka Ilaahay inuu ku dhisan yahay cilmi Ilaahay uu khalqigiisa u leeyahay, marka koobaad daatadiisa u leeyahay, mar labaadkana khalqigiisa u leeyahay, iyo xikmad oo ah arrin walba Ilaahay inuu abuuray sidii ku habboonayd, wax waloo Ilaahay uu xukumayna inuu yahay sidii ugu fiicnayd. Arrinta noocaasa adiga oo rumaysan oo yaqiinsan, dhici maysa inaad Ilaahay la muranto subxana wa tacaala. Siduu Ilaahay xukumay aad tidhaahdo sidani maxaa sidaa loo yidhi, maxaa sidan loo odhan waayo? Ilahay baa yihi laa mucaqiba lixukmi. Qof jaahil oon Ilaahay aqoon subxana wa tacaala, magacyadiisa aqoon oo sifaadkiisa aqoon, oo aan axkaamtiisa iyo waxay ku salaysan tahay ay ku dhisan tahay aan aqoon, ayuunbaa caarida oo hadal ka hor keena oo la murma axkaamta Ilaahay. Innagu waxaynu u baahan nahay iimaanka inaynu quweyno, aynu xoojinno. Taa natiijadeedu waxay noqon doontaa inay quluubteennu ku xasisho oo ay ku degto oo ay ku qanacdo oo ay ku faraxdo oo ay jeclaato sida Ilaahay diintiisa ku sheegay. Si kasta oo khilaafsan ama cid kastaoo la murmaysana wuxoodu iska hadal inuu yahay iyo jahli In si dhaba quluubteenna ay u gasho. Asalku waa kaa. Haddii kale waa la hadlayaa, waa la murmayaa, raggaa sidana, dumarkaa sidana, guruubyaa la samaynayaa, hablaha iyo inamadu ay ku murmaan, qaarna raggay difaacayaan, qaarna dumarka, way iscaayayaan, na raalligelidaasay hayaan, qalbi qalalunbaa laga qaadaya, wax natiijaana laga gaari maayo. Wixii khalad bulshada dhexdeeda ka jira dhinacuu doonayaba, cidda samaysay lab iyo dhadigkay doonaysa ha noqotay, waxaase xal uma noqonayaan. Inan kastoo maanta halkan fadhida, hablahaygii baa tihiin, hablahaygii baa tihiin, iyo inan kastoo halkan fadhiya, waxaan kula talinayaa guruubyada noocaasa ee masaa-isha Ilaahay la xidhiidha subxaana wa tacaala iyo axkaamtiisa, shareecada la xidhiidha, maxaa saxa, maxaa khalada, yaa saxsan, yaa khaldan la xidhiidha, qaabka noocaasa u falanqaynaysa inaad iskaga baxdaan, Ilaahay daraaddeed uga baxdaan. Haddii kale iimaankiina ku daciifi, khushuucdiina yaraan ama sifir noqon, cibaadada idinku cuslaan doonta, marka dambe iska dayn doontaan, strayska la sheego ayaad ka qaadi doontaan, wax allaal waxaad waaqica ka beddelaysaana ma jiro. Bal in yar aynu suuraysanno waaqica ragga iyo dumarku siduu ahaa markay diinta islaamku timi, oo ah waxyun min Allahi subxana wa tacaala, waxyi iyo fariimo xagga Ilaahay ka yimi. Aayaddii uu inoo akhriyey Sheekh Anas baa inagu filanba, oo ninka marka la yidhaahdo inan baa ku dhalatay, wejiguu madoobaanayey, uu markaa mowqifkiisu u dhaxeeyey in isagoo dullaysan oo dareemaya inuu dullaysan yahay, isagaa dareemayey xaqiiqatan, ma inanimay dullayn, lakiin isagaa dareemayey inuu inanta iska haysto iyo in iyadoo nool uu aaso. Islaamku waaqica noocaasa xal buu keenay. Waaqic kasta oo noocaasoo kale ah ama dhaqamo kasta oo noocaasoo kale ah, xalkooda waxaa laga helayaa waxyiga Ilahay uu soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida Nebiga alayh isalaatu wasalaam. Waa siduu yihi Imaamu Malik: lan yasluxa aakhiru hadihi alumma ila bima saluxa bihi awaluha. Ummaddan inteeda dambe waxaa qura ay ku hagaagaysaa oo waxaa awalkeedii uu ku hagaagay. Awalkeedii innaga uu inaga wanaagsanaa. Raggii saxaabadu ragga maanta jooga way ka wanaagsanaa, bal lama garab dhigi karo. Dumarkii saxaabaduna dumarka maanta jooga way ka wanaagsanaayeen, bal lama garab dhigi karo, lama loolansiin karaba. Asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Waa dadkii sidaa la yidhi Ilahay baa raalli ka noqday. Waa kuwa Ilahay yihi liladiina axsanu alxusna waziyaada. Waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi wakula wacada allahu alxusna. Kuwii Sulxul Xudaybiya hortii muslimiin ahaa, jihaaday, sadaqad la baxay, iyo kuwii intaa dabadeed sifaadkaa yeeshay, dhammaantood ba Ilaahay janno u ballan qaaday. Ma gaari karna innagu. Marka horena xaalkoodu siday aayaddu sheegaysay buu ahaa. Ma aladii aslaxa xaalahum? Xaalkooda maxaa hagaajiyey? Hada addiin ayaa xaalkooda hagaajiyey. Innagu uma baahnin in innaga oo dad muslimiina ah, si aynu ugu qanacno axkaamta Ilaahay iyo qismada qeybinta Ilaahay, in laynooga sheekeyo ladhaa gaaladu waa sidaa, dumarkoodu dhibkaasay qabaan, markaynay leeyihiin dumarku xuquuq bay halaa ku haystaan iyo cadaalad been bay sheegayaan. Waxa inagu uma baahnina Ilahay kitaabkiisuna aynu akhrino iyo axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa taa. Xaalka dumarku siduu ahaa waynu sheegnay. Ma jiro mabda, caqiido, distoor, qaanuun, diin dumarka gaadhsiisay halka diinulislaam ay gaadhsiisay, lama soo helayo. Laakiin dee qofkii diinta jaahilka ahi wuxuu u haystaa inay diinta islaamku dumarka xaqooda duudsay. Kole qof muslimi saa ku hadli maayo, saa odhan maayo, laakiin de waxa laga dadka qaarkood inuu iimaankoodu daciifo oo shaki u galo. Diinta islaamku xagga dhiirigelinta xuquuqda gudisteeda la dhiirigelinayo iyo fadliga laga helayo xuquuqda gudisteeda, xagga dumarka ayay u badisay. Malaha taasi cadaalad darre ee dee waaqic jiray iyo dhaqan jiray baa la daweynayay.
Waad ogtihiin labada waalid waxaa layna faray inaynu u samafallo, wabilwaalideyni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbudu ila iyaah wabilwaalideyni ixsaana. Waalidnimaday ku mutaysan xataa hadday gaalo yihiin in si fiican loola dhaqmo, xuquuqdooda la gudo. Haddana hooyada xaqeeda la weyneeyey, waayo dhibka ay ilmaha ka marto iyo qofka ay dhashay ayaa ka weynka aabbuhu ka maro. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaqa ay biriga ku leedahay saddex jeer buu ka hormariyey, ka horreysiiyey xaqa aabbuhu ku leeyahay. Ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi ee ku yidhi jihaad baan damacsanahay, hooyadayna way nooshahay, orodoo noqo oo iyada lugaha qabso, halkaasay jannadii taalla, ayuu ku yihi rasuulku calayhi salatu slam. Halkaasaa la gaadhsiiyey. Si guud in birulwaalideyn loo faro mooyaane aabbaha hoos looguma sii dhaadhicin. Marka ay inan tahay, ninku inamiyo hablo labadaba u yeelan karaa. Inanta intaasoo xadiid baa ku soo arooray, ama miduu dhalay ha noqoto ama walaashii ha noqoto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka koriya ee masruufa laba hablood ama saddex oo isagu uu dhalay ama intaa in leego ay walaala yihiin, aniga iyo isagu saasaanu jannada isku noqonaa buuri Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Laba inan iyo afar inan iyo shan inan lama soo hadal qaadin. Hablahaa sidaa la yidhi sitri bay uga noqdeen, xijaab bay naarta uga noqdaan buuri nebigu calayhi salatu wasalaam. Hadday xaas tahay oo aabbaheed iyo walaalkeedii ay ka tagto oo nin arrinkeeda uu la wareego, waynu ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaadka waan u iman doonaaye, xajatulwadaac khudbaddii taariikhiga ahayd ee ujeediyey ee qodobada ugu muhiimsan uu kaga hadlay ee dhaqamo jiray iyo xaalado taagnaa uu ku daweynayey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu khudbaddaa dhexdeeda ku yidhi isagoo oo ragga la hadlaya, istawsuu binnisaa'i khayra, oo macnaheedu yahay ragow, raggii baa laysu dirayaa la leeyahay, nin waliba ninka kale ha la hadlo oo dumarka in si fiican uula dhaqmo, wanaagu kula dhaqmo, ha kala hadlo oo ha ku waaniyo. Ilahay wuxu uhi wacaashiruuhunna bilmacruuf. Maxaa kaleynu doonaynaa? Wallaahi inaanay dumar iyo ragtoona xuquuqdooda iyo wanaagga iyo wada dhaqanka fiican meel aan diintan ahayn wallahi inaanay ka helahayn. 1000 qaanuun iyo 1000 xeer iyo 1000 caqiidoo kale iyo 1000 mabaadi haddii lagu keeno, wallaahi inta Ilaahay uu ku siiyey iyo halka Ilaahay uu ku dhigay meel ka sarraysa inaanad gaadhahayn, waad lu go'aysaa uun. Loolanka iyo tartankan ragga iyo dumarka laga dhexaysiiyey innagana marba laynagu soo dhex tuuro innagoo dad muslimiina ee la muransiinayo, wax xataa caqliyan saxa maaha, sharcanna sax maaha. Hadday jiraan rag xuquuqda dumarkooda ama hablahooda ama walaalahood duudsiyey, imisaa jiroo xaqaa ka soo baxay? Hadday jiraan dumar xaqii lagu lahaa ka gaabiyey, imisaa xaqaa ka soo baxay? Diinteennuna waxay dhigaysaa qawaaciddeeda ka mida waxa dembiga la dhaa layskuma matelo. Oo halkan rag baa hortay ka hadlayay, Sheekh Cabdibaasit baa ka hadlay, walaalkeen Maxamed baa ka hadlay. Anuu xumaantaan sameeyo iyagu waxba kuma leh, iyagu tay sameeyaan anuu waxba kuma lihi, layguma caayi karo aniga tooda, taydana iyaga laguma caayi karo. Waxa la yidhaahda rag oo xukum guud la saaraa ma jiro caqlan walaa sharcan. Ilahay baa hi walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Ma jiro xaq ay raggu isku waafaqsan yihiin duudsigiisa ama dulmi ay ku wada jiraan dhammaantood. Dumarkuna waa sidaas si leeg weeye. Wanaagga qofku uu sameeyana isagaa le, xumaantuna isagay dul taalla. Xumaanta Ilaahay baa inoo sheegay si aayaddaad ku maqasheen. Wanaaggana Ilahay baa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Waa jaahiliya in qabiilo dhan dadka qaarkood khalad ay sameeyeen lagu caayo. Rasuulkaa yidhi calayh salatu salaam, ina min afra alfira an yaqdaxa ashaaciru fi lqabiilati biasriha. Dulmiga iyo buhtaanka iyo been abuurka iyo dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah ninka gabyaaga ahi, gabyaaga arrintaas ku badantay, laakiin hadal aan tix ahayne hadal kalaaba haddii qabiilo dhan lagu caayo waa la mid un. Inuu ninkaa gabyaya qabiilo dhan caayo.
Maxaad u malaynaysa qabiilada iyo ragga oo dhan keebaa weyn, qabiilada iyo dumarka oo dhan keebaa weyn? Waynu garan karnaa taas. Hadday taasi tahay mid dembiyada xunxun iyo been abuurka iyo ribaynta ka mid ah, iyaduna waxaa sidaasoo kalea intuu nin soo fadhiisto inuu dumar caayo, ama gabadh intay soo fadhiisto inay rag caaydo. Sideedaba qofku ammaan iyo dhaleecayn wuxuu ku mutaystaa bisifaat alikhtiyaariya, sifaadka isagu uu doortay ee doorashadiisa uu ugu sifoobuu mid ku tilmaaman uu ku noqday. Laakiin sifaadka dardiga, sifaat dardiya waa sifaadka qofkaan ikhtiyaarkiisa ku iman, sida cidda ku dhashay iyo qabiilka aad ka mid tahay. Maadaa doortay taas? Maa dooran adigu. Waalidka adigu maa dooran inay hebel iyo hebelaayo noqdaan. Midabkaaga maa dooran, dherarkaaga iyo qaabka aad u samaysantay adigu maa dooran. Idan waxaanad adigu dooran oo doorashadu aan ku iman in lagugu caayo caqli daro. Labnimada iyo dhadignimaduna waa saas oo kale. Qofna muu dooran inuu inan isagu noqdo iyo inuu inan noqdo, waa Ilaahay baa subxana wa tacaala u dooray. Markaa sifo Ilaahay u dooray, abuurkii Ilaahaya, in lagu caayo labada dhinac midkood wax saxa maaha sharci ahaan iyo caqli ahaan. Islaamku rag iyo dumar dagaalkama u dhexaysiin, waxa uu ka dhexaysiiyey inuu baray mid waliba xaqa ka kale uu ku leeyahay. Raggii waxaa la baray hooyada xaqa ay ku leedahay, inantooda xaqa ay ku leedahay, walaashii xaqa ay ku leedahay, xaaskiisu xaqa ay ku leedahay. Gabadhiina saasoo kale waxaa la baray xuquuqda. Wax allaale waxa jiro o dhan waxay ku xalismayaan in xuquuqdaa la gudo. Diinteennuna waa diin lxuquuq. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabi la hadlaya: ina lirabbika calayka xaqa, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay. Wa ina linafsika calayka xaqa, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Wa ina lizawjika calayka xaqa, lamaanahaaguna xaq buu kugu leeyahay, waa xaaskiisii. Wa ina lizawrika calayka xaqa, qofka ku soo booqday martida ku hayna xaq buu kugu leeyahay. Xalku waa maxay? Faacti kula dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa sii. Xaquna waa waxaa Ilaahay u waajibiyey ee ama uu kitaabkiisa ku nasgareeyey, ama qaaciido guud uu hoos imanayo uu sheegay, ama curfiga iyo dhaqanka dadka u celiyey. Ilahay uhi: wacaashiruuhuna bilmacruuf. Wanaagga lagula dhaqmayo lama tirno, lama odhan waa qodob hebel iyo hebel iyo hebel, ee curfigaa loo celiyey waxyaaba fara badan wixii dadku ay macruuf iyo wanaag u yaqaanaan, dadka shareecadana aan ka hor iman ahayn ayaa wanaagga ah. Ma aha wanaaggu sinaanta. Diinta Islaamku cadaalad bay sheegtaa, sinaan ma sheegto. Ragguna ma sinna, dumarkuna ma sinna, rag iyo dumarna ma sinna, abuur ahaan uma sinna, nafsiyan uma sinna, dabciyan uma sinna. Ilaahay baa kala duwan. Wax Ilaahay uu kala duway qofka ku doodaya waa isku mid, waa qof le indhaha isku qabta, waxaan anigu leeyahay un iga daba yidhaahda. Wax badan buu Ilaahay ka simay, waxna Ilaahay uu ku kala duway. Waxa Ilaahay uu ku kala duwayna maaha wax xagga ragga uun loo buriyey. Kala duwista Ilaahay kuma dhisna tani waa gabadh, kanna waa nin, intaasun kuma dhisna. Xikmad intaa ka xeel dheer bay ku dhisan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xakiim, axkaamtiisa, khalqigiisa iyo axkaamtiisuba xikmad bay ku dhisan yihin. Ilaahay khalqigiisa yaa ka yaqaan? Cidna. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay subxana wa tacaala isagaa khaaliqiya, saanu u garanahayn waxaa dhinac walba waxaa ku habboon. Isagoo khaaliqa ayuu haddana yahay latiif khabiira, oo arrimaha intooda muuqato qura maahee, xataa intooda hoose ee khalqiga ka qarsoon ayuu xogogaal Ilaahay subxana wa tacala u yahay. Cadaaladdu waa mid walba halkuu Ilaahay dhigay in la dhigo, halkaas halkii ku habboonayda ee noloshiisa adduunyana anfacaysay, noloshiisa dambena hagaajinaysay. Taas ayaa cadaalada. Cadaaladdu waa waajib. Ilahi baa yihi ina Allah, waa min qawaacid ashariica, ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Rasuulkaana fasiray waa mid walba halkee Ilaahay uu dhigay munaasibka. Hadduu qofku leeyahay halkaa Ilaahay uu dhigay munaasib kuma aha, dee waa qof Ilaahay la murmaya. Kaasi saynu sheegnay, halka Ilaahay u dhigay, wuxuu Ilaahay siiyey, wuxuu Ilaahay u diray. In badanoo ka mida xuquuqdiiyo waajibaadka rag iyo dumarku waa ka simay. Waajibaad baa jira ragga la saaray, dumarka waxaa loo sheegaa uun kuwa dumarka la saaray.
Dumarka jihaad laguma waajibin, nafaqiyo biil laguma waajibin, guurku waa arrin labada dhinacba dan u ahee meher laguma waajibin. Iyaga ayaa arrinta noocaasiyo bixinaya. Mas-uuliyaddii reerka ee guud iyaga lama saarin, inta ninka ka dambaysa gurigooda ayay mas-uul ka yihiin. Wax badan baa jira oo ragga laga xaaraantimeeyo dumarka loo ogolaaday. Dahab baa laydin ogolay inaad xidhataan, xariir baa laydin ogolay inaad xidhataan, raggana xaaraan bay ka tahy. Haddii arrintu ay tahay maxaa annaga sidaa naloo yidhi ama waxaa naloogu diiday, doodda dumarku ay qabaan mid la miday raggu keeni karaan. Kuran dahabkii quruxda badnaa, xariirtii naacimkaayda fiicnayd, maxaa dumarka loogu ogolaa annagana lagu ogolaan waayo? Qofka muslimkaa ee yaqiin lagu garanaya qof mid walba Ilaahay wuxuu u dooray wixii ku habboonaa. Qoyska maxaa ninku uu mas-uul uga noqday ee dumarku ay uga noqon waayeen? Ilaahay baa u dooray, Ilaahay baana garanaya saas inay tahay sida anfacaysa. Ma waxaynu doonaya inaynu idhaahno qoyska cidiba yaanay u talinin? Qofka sidaali waa qof naftiisa beenu sheegaya. Shirkadda ugu yar iyo mu'asasada ugu yar ayaan maamul ka maarmahayn. Marka maamulka xaggee laga keenaya? Ma labadan qof qof aan ahayn baa xukumaya iyaga ka baxsan, mise waxa leeyahay labadooduba ha xukumaan oo laba simani waa inay guriga ka taliyaan? Taasi inaanay sax ahayn caqli iyo sharci iyo wax walba waa lagu garanaya. Ma waxaad leedahay adigu maxaa loo yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa? Ilaahay baa yidhi saas, Ilaahay baana abuuray, Ilaahay baana yaqaan, Ilaahay baana og diintooda iyo adduunyadaba inay saa ku hagaagayso. Qofkii Ilaahay la murmaya isagu eele Ilaahay anaa ka cilmi badan, anaa ka xikmad badan, Ilaahay khalqigiisu waxay ku hagaagayaan anaa ka aqaan. Waaqicuna sidaa inagoon uma baahnaynba, waaqicuna sidaa Ilaahay uu sheegay buu markhaati furaya, sidaa Ilaahay uu sheegay buu markhaati furaya. Oo haddii ninka mas-uuliyaad baa la saaro, wuxuu munaasibka ku ahaabaa isaga loo diray. Marka la eego awooddiisa jidheed iyo dabcigiisa iyo nafsiyaatuhu, marka la eego wuxuu munaasibka ku ahaabaa loo diro, weliba waxyaaba culus. Gabadhuna wixii munaasibka ku ahaa buu Ilaahay u diray. Haddii labadaa la isweydaariyo khalkhal baa imanaya, hadduu mid meesha ka baxana khalkhal baa imanaya, oo qoyskii iyo reerkii wuu qasmayaa. Gabadhu shaqada ay guriga ka haysa maanta malaa wax yar baa loo haystaa oo macno lahayn, oo dumaroo guriga fadhiya baa laydin leeyahay, ragguna dibadda ha ka soo shaqeeyaan baa laga yaabaa inay dhegihiina kusoo dhacdo. Shaqadii ugu muhiimsanayd bay dumarku bulshada iyo aadamaha ay u hayaan. Bulshooyinkii arrinta noocaasiya duudsiyeyna noloshoodu siday tahay way muuqataa. Marka waxaan kusoo gebagabaynaya hadalkayga, waxaan filayaa in layleeya mikrofoonka keene. Waxaan kusoo gebagabaynayaa muran iyo dood iyo loolan iyo dagaal rag iyo dumar ka dhaxeeyaa ma jiro. Dumaro waan idin weydiiyey, raggu waayo? Marka ragga laydin leeyahay caaya, ina rag caaya oo la murmo la dagaalama, raggu waa aabbaha. Haddaad tira aabbahay waan ka reebayaa, sodaa cadaalad darradii ku dhacay ee caydii dadka u simi waaye. Raggu waa inamadaadii, raggu waa walaaladaa. Ninka waxa weeyaan le dumar baan caayaya, dumarku caaya waayo, hooyadii baa ugu horeysa, inantiisii, walaashii, habaryartii, eddadii. Meel ay kala tagaan ma jirto, si ay u kala furmi karaanna ma jirto col looga dhigi karo rag iyo dumar. Laakiin dhinac waliba xaqa Ilaahay uu sheegay waa inuu gudo oo uu ku qanco. Anigu ma aaminsani inuu jiro raggu inay leeyihiin sifa inay dhammaantoodba ay waajibkoodii kasoo bixi waayeen, xuquuqdii ay gudeen. Fiihim wa fiihim, nooc waliba uu ku jiraa. Dumarkuna waa saas oo kale. Qofna qof khaladka kuma matalo, wanaaggana la qaybsan maayo. Marka innaga maxaa laynaga rabaa, inagoon dhinac dumarna kasoo jeesan, dhinaca ragna aan kasoo jeesan, inaynu Ilaahay diintiisa u noqonno, xuquuqdii iyo waajibaadka dadka inaynu barro, inaynu u sheegno, inaynu ku waanino tafaahaadkan iyo waxaanaan macnaha lahayn oo qofku maa laa yacniihi uu gelayo, oo inanku odhanayo xaqii ragga ee dumara ku maqlaa baan kasoo dhicinaya, deetana natiijadu noqonaysa inuu dumar oo dhan caayo, ama gabadha odhanaysa xaqii ragga, xaqii dumarka ee ragga ku maqlaa baan kasoo dhicinaya, ta natiijadu ay noqoto murankii iyo caydi aynu sheegaynay. Taasi wax allaale waxay noo kordhinaysaa ma jirto. Linarjic ilaa diinina.
Ilaahay diintaa uu inoo soo dejiyey qiimaha badan ee Ilaahay uu yidhi markuu Qur-aanka ka hadlayay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Bal in badanoo idinka midi dee diinta waad dhigateene, tafsiirka Shinqiiti markuu aayaddaa fasirayo, Qur'aanku qaabka uu dadka arrin walba halka u wanaagsan uu ka tusay, bal eegoo akhriya iyo tusaalayaasha sheekhaas uu ka bixiyey. Ilahay baynu subxana wa tacala ka baryayna an yuwafiqana likuli khayr waan yujanibana likuli sharin waithmin wasayi'atin wadanbin. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ahdina wasadidna, allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طرفة cayn. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wqalba khashica wlisana dakira wcilma naafica wcamala صaalixا mutaqabala. Allahuma ashfi mardaana wmarda almuslimiin wcaafi mubtalaana wmubtala almuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan, fi filastiin wafi gayriha min ardik. Allahuma ansurhum ya rab alcaalamiin wadfac canhum caduwaka wacaduwihim. Allahuma adfac canhum caduwaka wacaduwahum. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslixna waaslix bina ya rab alcaalamiin. Allahuma aslix rijaalana waaslix nisaa'ana waaslix awlaadana waaslix banaatina ya arxam alraaximiin. Allahuma calim jaahila almuslimiina wahdi daalahum wajmac kalimatahum ya rabbana cala alxaqi almubiin. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayka wanastahdiik. Wsala allahu cala nabiyina Muxamed.